Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Somali News TV. Waa 15-ka bisha lixaad sanada 2017. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weeraradii isugu jiray ismiidaaminta iyo kuwa tooska ahaa ee ay ku qaadeen rag la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin xarakada Al-Shabaab Peace House ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, ayaa waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba howlgalkaasi ay soo afjareen islamarkaana ay soo badbaadiyeen in ka badan 100 ruux, halka ay tilmaameen in dad halkaasi ay ku geeriyoodeen. Haddaba wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa halkaasi booqday, kadibna warbixintan inooga diyaariyey.
Weerarkani oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu dhuftay iridda hore baarka Peace House ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaa gudaha u galay, sida la sheegay, dabley hubeysan, kuwaasoo xalay ilaa iyo saaki ka dagaalamayay baarka Peace House ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi goobta ku sugnaa shacab aad u fara badan oo halkaasi ku caweynayay. Weerarka ayaa waxa uu sidoo kale saameyn xooggan oo ku yeeshay hotelka Bosch oo kasoo horjeeda baarka Peace House ee magaalada Muqdisho, kaasoo burbur xooggan uu kasoo gaaray. Weerarkani waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay ciidamo fara badan geeyey baarka Peace House ee magaalada Muqdisho si halkaasi loogu soo badbaadiyo shacab aad u fara badan oo xilligaasi ku sugnaa gudaha baarka Peace House. Goobta weerarka uu ka dhacay oo aan gaaray ayaa halkaasi warbaahinta waxaa kula hadlay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Maxamuud Carab. Waxa uu u mahadceliyey marka hore ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgalkaasi soo afjaray, islamarkaana waxa uu sheegay dableedii hubeysnaa weerarka soo qaaday in halkaasi ay ku dileen, kuwaasoo uu sheegay inay gaarayeen lix ruux.
Ugu horreynta, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Waxaa u mahadcelinaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ilaa saakay waa berigii soo gebagabeeyey kooxdii burcadiineedkeed Shabaabka loo yaqaanay, dadka shacabka baabi'iyeen ee ku baabi'iyeen hoteelada Muqdisho ka mid ah, hotel ka mid ah. Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah, oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqaynaya maqaaxida, toddoba ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo hoteelkaas ka afurayey. Waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah. Cadowga wuxuu beegsanayaa ma aha maanta dawlad wuxuu beegsanayo, ma aha mas-uuliyiin waxay beegsanayaan, ma aha ciidan waxay beegsanayaan. Cadowga waxay beegsanayaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda inay baabiyaan ay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in cadowgaas laga feejigsanaado, cadowgaas loo diyaar garoobo, askari iyo shacab iyo maamul dhammaan nimanka ayaga cadowga ah inaan la dagaalanno. Cadowga maanta waxay baabi'iyeen gabdho yaryar oo Soomaali ah oo yaryar oo 18 jiro ah. Waxay ku baabi'iyaan waa biqayri sharci. Nimanka ayagaa mufsidiinta ah, arlada Ilaahay fasahaadiyey, aan u diyaar garowno, tuutahaan u qaadanno, qoriga aan u qaadanno, inaan baabi'inno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba, aan ka xoreyno kooxda cadowga burcadiineedka ah, Shabaabka loo yaqaano. Ha loo diyaar garoobo. Waxaan u mahadcelin lahaa ciidanka geesiyada ah soo maaragtaaye soo badbaadiyey shacabkii Soomaaliyeed.
Weerarka marka uu soo gabagaboobay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay goobta ku qarxiyeen miino ay sheegeen in halkaasi ay dhigeen raggii weerarka soo qaaday. Halkan aad u jeedaan waa gudaha hotelka Peace House weerarkii xalay uu ka dhacay, islamarkaana ay ka dagaalamayeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Waxaana ka dhashay weerarkan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkani ay ku dishay raggii weerarka soo qaaday ay ku sheegtay inay gaarayeen shan ruux. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.